Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macmiil, waxaan idiin haynaa maanta labadan baloodh meel aad iyo aad u qurux badan ku yaala Arakoonaa. Labadaasi ka bilaabmayaan waa xabadka Arakoonaa iyo Midhexa, waa 36 iyo 24. Meel aad u wanaagsan bay ku yaalaan, marnaxa sugan, runtii qiimahooda waa wanaagsan yahay. Waxa weeyaan meel maaragtay magaaladuna maaragtay soo gaadhay buu ku yaalaan. Qiimahoodu waa iska jaban yahay, 27 labadooda la siinayaa haddii la yidhaahdo. Magaaladuna waa khatar runtii, aad u wanaagsan weeyaan. Maasha Allah, laga faa'iidaysto. Iska calaamadahaas ku toosan guryahaas ka dambeeya guryaha insha Allah, laakiin kulli waa iska soo gaari doonaa. Waa meel aada u wanaagsan, laga faa'iidaysto, waana dhul siman oo waxa weeyaan wax kala dheer iyo waxaan ahayn iska qaadan doonaa siiso. Waa dhul weyn, waa laba boqol oo 24. Qiimahoodu wuxuu ku dhammaanayaa 27,000 oo keliya weeyaan, waxna weliba laga dayn karo. Waana meeshaas fiican, laga faa'iidaysta. Asxaabey, aad baan idiin salaamaynaa insha Allah.